Dowr wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo waxaa ka mid ah
Doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Galmudug oo doorashadooda ay ka socota magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan arrinta muranka badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya.
Faahfaahino laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM oo ka socda Jubbada Hoose.
Ciidamada booliska Puntland oo gacanta ku dhigay qamri fara badan iyo sidoo kale dad la sheegay in ay ka ganacsanayeen qamrigaasi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir degdeg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya.
AMISOM oo sheegtay in ay baaritaan ay ku sameyn doonto xasuuqii dad shacab ah lagu geystay gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka COVID-19.
Akhbaaraadka caalamka duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan
90 ka mid ah xarumaha warbaahinta ee dalka Afghanistan oo xiran.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Warka duurnimo ayaad dhegaysateen, bal markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 12-ka bisha Agosto, maalnimo Khamiis, 2021. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo anigoo Shukri Bariira ayaa idila socodsiin doona.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka socda doorashada lix kursi oo ka mid ah kura sideed kursi oo maamulka Galmudug ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 12 musharax ayaa u tartami doona doorashada, kuwaasi oo qaarkood horey uga mid ahaa xildhibaanada aqalka sare, halka qaarkood ay yihiin wasiire ka tirsan Galmudug. Xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ayaa u codeyn doona xildhibaanada aqalka sare, waxaana ay kala yihiin magacyada musharaxiinta ku tartamaya aqalka sare, kuwaasi oo hadda khudbad jeedintoodu toos ay u socoto: Cabdi Axmed Dhuxulow, Nuur Xasan Kuutaale, Yuusuf Gello Ugaas, Daahir Faarax Fiildow iyo sidoo kale Saciid Siyaad Sharwac, Maxamed Daahir Maxamed, Samsam Daahir Maxamuud iyo sidoo kale Farxiye Maxamed Guure, Cabdikariim Macalin Axmed iyo sidoo kale Ismahaan Cabdi Xuseen, Duniye Maxamed Cali iyo sidoo kale Qadro Cabdulaahi Isxaaq. Waxaana hadda doorashadoodu ay ka socotaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo ay xildhibaanadaasi ay kaga imaanayaan doorashadooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan arrinta muranka badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan wadanka Kenya, islamarkaana safarkiisa oo noqday mid hadalhayn fara badan dhaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in Kenya uu tagay sidii arrimo ku aadan badda uu kala hadli lahaa madaxda ugu sarreysa wadanka Kenya. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrinkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Aniga dhaawacii inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyey ay ka shaqeyn doonaan sidii loo soo celin lahaa xiriirka xumaaday ee labada dal, waa Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maha? Waan ogahay Soomaalida ku nool dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheenna yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, Qof wadamada Yurub jooga ama wadamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkan naga yaallo. Saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday, u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyay, Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu sheegay in waqtigani wax khilaaf uusan u dhexeyn isaga iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akhriseen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan kasoo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib wey. Taasaasaan uga baxayaa.
Si kastaba haatee, dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta warqad ka soo baxday xafiiskiisa, islamarkaana u muuqanaysay mid jawaab lagu siinayay madaxweyne Farmaajo, waxa uu sheegay in talada dalka waqtigan isaga wax laga weydiinayo, islamarkaana xukuumaddu ay galayso heshiisyo.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada AMISOM oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa warkan.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Hoosingow ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka ayaa waxa ay sheegeen in ay xabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka cabsi qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin la weeraray.
Ciidamada booliska Puntland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen qamri fara badan iyo dad la sheegay inay markaasi ka ganacsanayeen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Booliiska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qamri aada u fara badan iyo dadkii watay, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallo qorshaysan oo ay ciidanku ka sameeyeen degmadaasi. Qamriga ay soo bandhigeen booliiska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ahaa in ka badan 570 dhalo, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay afar nin oo mas-uul ka ahaa qamriga kana soo geliyey dhanka Itoobiya. Taliyaha saldhigga degmada Burtinle, laba xidigle Maxamuud Cabdiraxmaan Salaada, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qamriga ay gacanta kusoo dhigeen. Howlgalka waxaa lagu qabtay 576 dhalo oo qamri ah iyo afar nin oo mas-uul ka ahaa qamriga kana soo geliyey dhanka Itoobiya. Iska caawin ayay sameeyeen, waxaana ku guuleysanay inaan qabanno, ayuu yidhi taliyaha saldhigga degmada Burtinle, laba xidigle Maxamuud Cabdiraxmaan Salaad. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in qamriga faraha badan iyo dadkii watay ay gacanta kusoo dhigeen tallaabo sharcina laga qaadi doono.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta xilligan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in midowda musharaxiintu ay ku jiraan halgan ah in doorashooyinka Soomaaliya ay ku noqdaan ama ay noqdaan kuwo xur iyo xalaal ku dhaca. Musharaxan oo safar uga maqnaa dalka dibadiisa islamarkaana Muqdisho kusoo laabtay ayaa sheegay in ay jireen dib u dhacyo badan, balse ay aada ugu faraxsan yihiin in horey loo dhaqaaqay oo ay doorashooyinka ay bilowdeen. Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in sida hadda ay u socdaan howlaha doorashooyinka ay yihiin kuwa aanan dan u hayn dowladaha doorashada iyo sidoo kale danta shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu si cad u sheegay in wax lagu xumaado ay tahay sida ay doorashooyinka ay ku bilowdeen. Ugu dambeyn, musharax Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in doorashadan ay ka horeysay cabsumida badan ay ka imaadeen, islamarkaana maamuladii doorashadaasi qabtay ay ku timid Dufaan siyaasadeed dadkii madaxa ka ahaa ay xilligaasi waayeen. Hadalkan kasoo yeeray musharax Daahir Maxamuud Geel oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo kamid ah musharaxiinta xilkan xilligan ayaa kusoo aadaya xilli doorashada aqalka sare ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho ay ahayn xubnihii ku guuleystay kuwa ay soo qorteen madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana aysan gelintan ama tartan adag, waa sida uu sheegay musharaxaasi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir degdeg ah waxa ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Shaafici Cali Xirow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta gelinka dambe la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isugu yimaadaan kulan xasaasi ah oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashada oo maraysa marxalad bilow ah. Kulanka ayaa maanta gelinka dambe isugu imaan doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa hadal ka jeedin doono mas'uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira. James Swan ayaa la filayaa inuu khudbad dhinacyo badan daawanayso uu kulanka ka jeediyo, waxaana si gaar ah uu kaga warbixin doonaa arrimaha ku aadan doorashada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale inta kulanka socdo lagu faaqidi doono sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada amniga iyo doorashooyinka ee haatan sida habsamida leh dalka kaga bilowday. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhankiisa uu warbixin ka jeediyo shirka madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira, kaasi oo dhankiisa ka warbixin doono waxyaabaha kaga degsan dhanka AMISOM iyo qorshaha guud ee Qaramada Midoobay ee doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta howlgalka nabad ilaalinta. Kulanka ay maanta isugu imaanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ka socoto doorashada aqalka sare, taasi oo maamulada qaar ay weli harsan yihiin, halka inta badan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay soo doorteen xubnaha ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka soo socda.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee caabuqa COVID-19. Wariyahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyay 64 xaalado cusub oo COVID-19 ah. 24kii saac ee lasoo dhaafay hal qof ayaa u geeriyooday, waxaana ka bogsaday 39 ruux. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladaha cusub ee la diiwaangeliyay gaarayaan gobolka Banaadir 40, Puntland 19, Somaliland 4 iyo Hirshabelle hal shaqsi ah. 39 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyay waa rag, halka 29 kalena ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka la diiwaangeliyay ayaa gaaraya 16,103, waxaa bogsaday 7,854 ruux. Guud ahaan 864 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu leeyahay, maadaama uu mar kale soo laba kacleeyay halista cudurka dilaaga ah ee COVID-19, ayna ku dadaalaan qaadashada tallaalka.
AMISOM ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto xasuuqii dadka shacabka ah lagu geystay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahin Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegtay inay bilaabeen baadhitaan ku saabsan dhacdadii lagu dilay 7 qof oo rayid ah, taas oo ka dhacday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka ah ee toogashadooda lagu eedeeyay AMISOM ayaa u badnaa beeraley, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoog u ahaa dhacdadan. AMISOM ayaa sheegtay in deegaanka Golweyn ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday kolayo gaadiidkooda ah. Natiijada ka soo baxda baadhitaankan ayay AMISOM sheegtay inay soo bandhigi doonto. Dadka ay dileen ciidamada AMISOM iyo kuwa ay dhaawaceen ayaa waxaa la keenay magaalada caasimadda ah Muqdisho habeen ka hor, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in cadaalad loo raadiyo dadkooda.
Halkaad warkaasi kala socotana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Iyadoo Daalibaan ay kusii siqayso qabashada guud ahaan Afghanistan ayaa in ka badan 90 xarumood warbaahineed la xiray, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo badqabka saxafiyiinta dalkaasi. Saraakiisha Afghanistan ayaa Arbacadii sheegay in inta badan xarumaha ay ku yaaleen gobolada ay Daalibaan ay qabsadeen. Sida ay xaqiijiyeen wariyaasha iyo sidoo kale saraakiil kale, waxa ay warbaahinta ay oo keliya waxaana la xiray 12 idaacadood iyo sidoo kale 4 TV sababo la xiriira dagaalka xoogan oo ka socdo caasimada dalkaasi. Daalibaan ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayaan goobaha iyo sidoo kale ay dowladda Afghanistan gacantu ay ku hayso, waxaana ay sheegeen in ay qabsadeen 9 caasimad galbeeda, waa sida ay sheegeen Daalibaan.
Intaas ayuu ku egyahay war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka oo aad Hiiraanweyn kala socoteen. Wadajir waxaad ku akhrinayay Maxamed Cismaan iyo anigoo Shukri Bariira. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyay.